Okay, cashirkeena noo bilaabahay. Qaybtan waa waxaan barahaynaa maanta taskbar. Waxaan barahaynaa maanta taskbarka qaabka loo dhaqaajiyo. Inta badan waxaan ka hadli doonaa taskbarka. Taskbarka aan daaraba inaan dhaqaajiyo. Taskbar waxaa la ushaan jiifto ee loo yaqaano. Waxaan rabaa inaan dhaqaajiyo ushaan jiifta, taskbar loo yaqaano. Qaabkee u dhaqaajiyaa? Right click dheh. Horta waxaad iska fiirisaa lock inuu saaran yahay, iska fiiri. Kadib taskbarka lock iima saarno. Leftiga qabo, kadib mouseka kor u jiid. Qaybta sare waxaa la top, left, right, bottom. Okay, waxaan rabaa haddina inaan dhaqaajiyo taskbarka anoo isticmaalaya keyboardka. Qaabkee u dhaqaajiyaha anoo isticmaalaya keyboardka? Waa kor imaayaysa taskbarka, click ku leeyahay, alt space bar. Shuruudda waxaa waaye lambar 1, click taskbarka. Taskbarka kor imaad, leftiga click ku sii, alt space bar. Dhaqaajin waa move. Dhaqaajin maxaa waaye? Waa move. Maxaa hoos ka xariiqan? M, M taawo. Marka falaarta kor u wad, asaa ku dabaraacaya. Kor u wad, leftiga aad, right-ka soo aad. Waa kay, hoos aad, bottomka, top, bottom. Kadib meesha la rabo markaa gaartaa, enter dhehe, enter. Waxaan rabaa inaan barano resize. Wax la dhaho resize macnaha note aa ku jira meeshan. Taskbarka goormee cabirka ama dhaqaaji karaa? Markee lock aan ku xirnayn. Ay goormee aan taskbarka cabirkeeda weynaysan karaa, yareysan karaa? Marka aan lockga ku xirnayn. If it is not locked aa meeshan kugu qoran, haddii aan lockga aan ku xirnayn. Okay, aan dhaqaajino. Waxaan rabaa inaan cabirkeeda waxaysto mouse iyo oo keyboard bo. Taskbarka qaybtan geeskan edgeka la imaaw, leftigii qabo, kor u jiid. Halaha ma dhaafi kariyo taskbarka. Taskbarka halahaas ma dhaafi kariyo. Qaybtan geeska imaaw, kusoo jiid. Si kale taskbarka click ku sii, alt space bar dheh. Alt qabo, space la qabo. Space waa calaamada dheera loo yaqaanaa, altne waxaa loo yaqaanaa alt ah ku qoranbo. Alt space bar. Kadib size maxaa hoos ka xariiqan? S-ta. S-ta qabo, kadibna kor u jiid. Waa joogtaa meesha la rabo. Enter a dhehe. May hoos iisoo celiyaan dhaha xoogaa saan ka dhig, enter. Waa kay sizeka. Waxaa noogu xigo wax la auto hide. Waxaa noogu xigo auto hide, qaabka isku qarin lahay taskbarka. Auto hide allah taskbar hadduu xiran yahay iyo hadduu furan yahay buu isqariyaa. Qaabka isku qarinaya asaa kor imaahe. Right click, taskbarka korkiisa ku kordhe. Kadib waxaad dooranaysaa properties. Kadibna waxaad saxa saaraysaa meesha ay ku qoran tahay auto hide taskbar. Auto hide taskbar ayaa saxa saaraysaa. Waxaad saxa saaraysaa auto hide taskbar, kadibna apply, kadibna okay. Waxaa dhici doona inuu taskbarka isqariyo. Waxaa dhici doono inuu taskbarka isqariyo. Markaa kor imaatid ayuu soo baxa, markaa ka tegto uu isqariyaa. Qaabkee ugu dhigay sidiis hore? Waxaad ugu dhigi kartaa inaad kor imaato taskbarka, kadib right click aad ku dhahdo taskbar korkiisa, properties aad doorato, properties aad doorato, kadibna aad saxa ka qaado auto hide, kadibna apply, okay, apply, okay, kadibna apply aad dhehe, kadibna okay. Qaabkaas ayuu noogu shaqaynayaa taskbarkeena. Okay, aan fiirin haddina qaybtan. Qaybtan waa ayadana sidee small ugu dhiganayaa taskbar iconiska. Taskbar waxyaabahan ii saaran qaabkeen u yaraynayaa? Asaa kor imaahe, taskbar korkiisa imaahe, right click, properties, waxaad saxa saaraysaa use small icons, kadib apply, okay. Waxaa dhici doona wixii dhammaa inay yaraadeen. Waxaa rabaa sidiis hore inaad ka dhigto. Waa kor imaaya taskbarka, right click, taskbarka waa kor imaaya, right click, properties, kadibna waxaa saxa ka qaadaysaa use small icons, okay. Waxaa dhici doona inuu sidii hore kugu weynaahayo. Kadib waxaa jira wax laayo manage task button, taskbar button, macnaha taskbarkoo xiran, taskbarkoo xiran ama furan gudaha ma ka dhaqaaji kartaa? Taskbar korkiisa ma fiiriya, right click dheh, lock noo saar. Taskbar korkiisa ma right click, properties, Waxaa isticmaalaynaa taskbar location on the screen. Allah, bottom oo yaala hoos waaye. Waxaan dhahaynaa top gay, apply. Top markaa geysid, apply dheh. Maxaa dhici doona? Kor oo aado, waana xiran yahay. Bottomka geeso, apply. Hoosoo soo aadaa. Aye, waa top waa qaybta sare, bottom waa qaybta hoose, left waa dhinaca bidixda, right-kana waa kana. Right haddaa dhahdid, apply adhaye, wuu ku geesmaa, asina waa lamid. Kadib waxaan dhahaa bottom io gey, maadaama bottom oo joogo, bottomka io gey. Waxaa nooga xigo cibaan ah combine taskbar. Taskbar inaad ku samayso combine. Waxa la combine waxaa laga yaabaa taskbarka fursad meelaa ka gashinaa weysaa dhoogtid. Soo fiir marka, qaybtaana imaan kartaa, waa qoraysaa haddaa rabto. Qaybtaas oo waxaa imaanaysaa, waa qoray. Waxaa imaanaya taskbarka korkiisa, right click, properties. Waxaan dhihi doonaa aan isticmaalaa taskbar buttons. Taskbar buttons aan isticmaali doonaa. Saddexeed waxay ka kooban tahay always combine, had iyo jeer qari, macnaha combine isku keen oo laga wado hide the labels. Labelskan waxaa laga wadaa in la qariyo magaca shayga. Aan dhaho combine when it is taskbar, when taskbar full. Markay taskbarka full tahay le combine ku sameeye. Waa ka hadda waxaa dhacay shay walba oo kuu shidan inuu kuu muujiyo, shay walba oo kuu shidan inuu kuu muujiyo. Qaybtan sare ee imaan, never combine, marnaba ha isku keenin. Waxaa dhacaysa meesha dhamaa inay waaweyn noqoto, shay weliba oo kacsan magaciisa lagugu aftiriyo. Mar ma isku keenayo, taskbarka dhan waa buuxsamaa. Marka waxaa saaranaysaa always combine le hide label wax la allo, apply, okay. Waxaa dhici doono shayga magaciisa in la qariyo, lagu muujiyo icon, shaygan keliya icon. Markaa kor tagtidna magaciisa lagu sheegay, magac hebel, okay, VLC saas oo kale. Apply, okay. Qaybtaas aanoo joogo taskbarka.